Haddaba arrintii ayaa soo baxday, Kenya ayaa tageen. Waxaana lasoo sheegaya in maxkamadaha ku yaala Kenya ay dacwo ay ka fureen, maadaama ninkani uu joogo dalkaasi Kenya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Ala qaali kuxan channelkiisa kion si waxaan leeyahay kusoo dhawaada muuqaalka. Haddii aad cusub tahay, ha ilaawin inaad subscribe saarto oo furo kamaleelka. Sidoo kale muuqaalka like saar, maxaa yeelay like-ta waxay naga saacidaysaa in oo dad aad iyo aad u tiro badan inuu muuqaalka u gaaro. Waayahay, sida muuqaalka sare kusoo aragtay, maanta muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa arrinta Take. Haddaba arrinta Take xagee ayay ku dambeysay? Daawade, waxaa ogay Take oo lagu haysto dilka shan wariyaal, balse xagee ayay ku dambeeyeen kiiska shantaas wariye? Xageese ku dambeysay xaqiiqada iyo weliba waxa ka jira arrintaasi iyo haddii ay been tahay? Arrintaas ay ku falanqeyn doonaa muuqaalka habeennimo. Muuqaalka daawanaysa waa muuqaalka habeennimo, kii duhurnimo ma aha. Haddaba Take, ciddii aan garanayn Take, afar xaas haddii aa xaas ku baratay, wixii ka dambeeyay bishii January ama kale December dhamaadkeeda, Take waxaa lagu soo eedeeyay inuu dilay shan wariye oo uu ku dilay magaalada Muqdisho 1991-dii, isagoona lagu eedeeyay inuu xilligaasi ku jiray jabhaddii oo uu watay, Allah u naxariisto, Jenaraal Caydiid. Haddaba xilligaas wixii ka dambeeyay Take waxaa la sheegay in wariyaashaas markii uu dilay kadib inuu u cararay halkaas iyo qurbaha. Sababta uu dilay wariyaashaas waxaa lagu sheegay, inkastoo muuqaaladii hore aan ku sheegay, balse aan daawadayaasha ugu celinayo. Haddaba sababta uu dilay wariyaashaas ayaa waxay ahayd keliya in shaqada uu ka bursanayo, maadaama meeshaas oo shaqo uu ka doontay lana dhahay meeshan waa fuul. Qaar ka mid a taliyaashiisa Take ayaa kula taliyay in wariyaashan uu laayo si halkaasi oo shaqa ugu helo. Takena xilligaasi awood buuxda ayaa uu lahaa inuu laayo wariyaashaasi, maadaama jabhaddii uu la socday ee magaalada ay haysatay. Haddaba wixii xilligaas ka dambeeyay, Take dalka uu iskaga cararay markuu dalka burburay, wuxuuna aaday qurbaha isagoona la magac baxay magaca Sufyaan. Haddaba Take waa la la-ay xilligaasi, isaga ayaa iskeenay. Afar xaas ayuu soo guursaday, baraha bulshada ayuuna la yimaaday. Haddaba Soomaali waa iska taqaanaaye, markii baraha bulshada afarta xaas la yimaaday, BBC na wareysi uu siiyey soona caan baxay, ayaa waxaa lagu soo qabtay waxa loo yaqaano faar, maadaama Soomaalida is garanayso. Haddaba xilligaas ka dambeeyay Take wareysiyo kala duwan ayuu bixinaya, isagoona aada iskaga fogeynaya arrintaas. Haddaba ayada oo arrintaas ay jirto ayaa waxaa haddana soo hadlay familka dadka uu ka dila Take wariyaashaas, sida ay wareysi ay ku siiyeen wariyaha caanka ee Cabdixafiid Maxamuud Jaamac. Haddaba arrintaas oo jirta ayaa Take waxaa lasoo sheegayaa in haatan maxkamadaha dalka Kenya ku yaala in laga furo dacwado kala duwan, maadaama dadkii dhalay dadkii uu dilay ama wariyaashii uu laayay dadkoodii ay Nairobi ay tageen si halkaas ay dacwado kala duwan ay ugu furan Take. Haddaba dadka dacwada ku fura Take maaha shanta qof ee ehelkooda, ee waa saddex ka mid ehelkooda, labada kalena weli ma aysan soo hadlin. Wareysi ay bixiyeen ay ku siiyeen Cabdixafiid Maxamuud Jaamac channelkiisa, haddii aad channelkiisa tagto waa arkaysaa wareyskaas, waxay ku sheegeen inay dalka Kenya ay tegi doonaan, isla markaas inay dacwad ay ku furi doonaan, sharcigana ay la tirsi doonaan. Haddaba arrintii ayaa soo baxday, Kenya ayaa tageen. Waxaana soo sheegaya in maxkamadaha ku yaala Kenya ay dacwo ay ka fureen, maadaama ninkani uu joogo dalkaasi Kenya. Haddaba Take xaaladiisa ayaa ahaata mid aad iyo aad u cakira, maadaama halkii uu isku haleynaya ee Kenya looga daba imaaday, dacwadana lagu furay. Haddaba sharciga Kenya u yaala ayaa ah qofkii qof dila inuu yahay xabsi daayin oo aan weligiis aan kasoo laaban doonin xabsigaas. Haddii Take loo guuleysto dacwadaha looga furay dalkaasi Kenya, dowladda Kenya waxa ay u taxaabi doontaa xabsi, isla markaasina wuxuu wajihi doonaa xabsi daayin oo weligiis aan isha loo saari doonin. Sharciga Kenya wuxuu dhigayaa qofkii xabsi daayin lagu xukumo, haddii xataa 100 dowladood ay isbedesho, in qofkaasi aan marnaba lasoo sii deyni doonin. Haddaba Take midkee u fiican adi ahaan, in Soomaaliya la geeyo lagu maxkamadeeyo iyo in gudaha Kenya lagu maxkamadeeyo? Anise Kiyan waxay la fiican haddii waxaanay ku cad yihiin familkan ay dacwo ay gudbinayaan in halkaasi dalka Soomaaliya ee lagu maxkamadeeyo, maadaama dalkiisa aysan waxba aysan u dhaamin. Maxaa yeele haddii la geeyo xabsiyada dalkaasi Kenya, wuxuu wajihi karaa xaalado kala duwan, isagoona addoon iyo weliba jareer dhexda laga geli karo. Haddaba familka waxay ku doodayaan inay hayaan caddeemo aada iyo aada u buuxa kuna filan kiiska Takeye, balse haddii ay ugu guuleystaan arrintan, Takeye waa halis. Inkastoo Take aan lasoo xirin maxkamadan aysan u jarin warqad xiritaan, maadaama dadkaasi weli aysan caddeemo buuxda la imaanin, balse haddii loo jaro Takeye warqad xiritaan, waxaa lagu soo xiri doonaa wax ka yar daqiiqado, maadaama Kenya ay tahay dowlad awood leh, isla markaasina maxkamadeeda ay awood buuxda ay leeyihiin. Sidoo kale Take sanado ka hor waxaa laga soo musaafuriyay halkaas iyo dalkaasi Canada, kadib markii la sheegay in uu kufsaday gabar dalkaasi u dhalatay. Dowladda Canada sharcigeeda ayaa wuxuu dhigaya in qofkii wax kufsada aysan dowladda shaqa ay ku lahayn, isla markaasina lasoo musaafurinayo.
Balse waxaa laisku haystaa in dalka Canada ay tahay halkaas kufsiga ka dhacay. Dadka qaarna waxay leeyihiin waa dalkaasi Mareykanka. Anyway, way ku caddahay kufsigaas inuu Taakey uu ka geysto qurbaha, isla markaasina baasaboorkii laga laabtay, taas oo ku qasabtay Taakey dalkaasi Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, uu dego. Haddaba Taakey waxyaaba lagu haysta waxaas keliya maaha. Waa ninkii dhahay calanka Soomaaliya waa shaydaan wax lagu caabudo, isagoona soo bandhigay jasiirad yar oo ku taal dalkaasi Yurub oo isticmaasha calanka Soomaaliya oo kale, kuwaasi oo caabudaan shayaadiin. Wuxuuna ku andacoonayaa in kuwaasi ay isticmaalaan calanka Soomaaliya, isla markaasina kuwaasi laga soo koobigareeyay calankaasi Soomaaliya. Haddaba dad badan ayaa shaki gelisay arrintaasi, halka dad kaleetana ay dheheen waa khuraafaad waxaasi aan kasii socono. Wixii xilligaas ka dambeeyey, Taakey wuxuu wajahay laba kiis oo kale ah: dad ku haysto inuu dilo shan wariye ehelkooda iyo weliba dad ku haysta calanka Soomaaliya kula doodaya. Waxaana kamid ah Sheekh Badbaado oo ay hawada ay isku mariyeen dagaal toos ah. Sidoo kale waxay hawada ay dagaal isku mariyeen Shina Culey oo isdagaaleen. Sidoo kaleeto waxay waraysiba isku jafeenba isku dagaaleen wariyaha caanka ee Cabdixafiid Maxamuud Jaamac, xilli uu waraysi uu ka qaadaya, isagoona ka gaabsaday inuu wax ka weydiiyo haba yaraatee dadka dilka dadkaasi. Haddaba ehelada waxay sheegeen inay hayaan cadeymo buuxda oo ku filan ninkaasi, waxayna sheegeen in ninkaasi ay raadinayeen. Haddaba arrintaas haddii aan kasoo tagno, arrinta Taakey waxay ku iftiiminaysaa in noloshaada saxda ah aadan weligaa aadan keenin baraha bulshada, maadaama haatan isagoo aan la garanayninba waa cidna aqoon u leeyahin in uu noloshiisa saxda ah oo baraha bulshada leeyahay, taas oo kamid ah in xaasiskiisa uu keeno baraha bulshada isagoo dhahaya afar xas ayaa guursaday. Haddaba arrintaasi ayaa u sababa in Taakey maanta xaalad halis ah uu ku jiro, isla markaasina ay qof walba ay raadsanayso. Haddii uu xaasiskiisa qarsan lahaa, gurigiisa iskaga jiri lahaa, masaajidkiisii gurigiisa u dhexee lahaa, Ilaahayna caabudi lahaa, haddaba yaa fahmi lahaa amba soo qaban lahaa? Haddiise lagu dambaabayo isan waxaan ka dambeynay xataa amba ay ku caddeen, haddaba yaa daba dhiga lahaa? Marka taas ka baro cashir walaal, weligaane baraha bulshada ha horkeenin noloshaada saxda ah. Haddii aa nin tahay, xaaskaaga ka qari inaad baraha bulshada hor keento. Haddii aa hore dembiga usoo gashane oo aad dhufays ama dhuumasho ah ku jirto, ogow maalin ayaa lagu qabanaa sida Taakey ay ku dhacdo kaleeto. Okay guys, muuqaalkeena halkaas ayuu ku egyahay. Waxay noo ballan muuqaalka muuqaalkiisa xiga iyo anaga caafimaad qabno.